هل أتاك حديث الغاشية؟
Ma kuu imaaday Maxamedow tii wax daboolaysay warkeeda?
وجوه يومئذ خاشعة.
Wejiyaal maalinkaas waa mid dullaysan.
عاملة ناصبة.
Waa mid shaqaynayso haddana dhiboonayso.
تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية.
Waa mid galayso naar aad u kulul. Waxaa laga waraabinayaa il taasoo kuleelkeedu uu gaaray meesha u dambayso.
ليس لهم طعام إلا من ضريع.
Mana u sugnaanin cunto oo ay cunaan ilaa geedka dariic mooye.
لا يسمن ولا يغني من جوع.
Geedkaas waxna ma cayiliyo, waxna kama taro gaajada xaggeeda.
وجوه يومئذ ناعمة.
Wejiyaal maalinkaas waa mid ay barwaaqaysan tahay.
لسعيها راضية.
Oo camalkeedana raalli ay ka tahay.
في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية.
Waxayna dhex ahaatay janno aad u sarrayso, mana maqlayso jannadaas dhexdeeda hadal xun.
فيها عين جارية.
Waxaana dhex ahaaday jannada dhexdeeda il durdurayso.
فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة.
Waxaa dhex yaallo jannada sariiro oo la kor yeelay iyo koobab oo la dhigdhigay.
ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة.
Iyo barkimo oo la safsafay iyo sajaayado la firdhiyey.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Miyaysan fiirinaynin geela xaggiisa sida loo abuuray?
وإلى السماء كيف رفعت.
Miyaysan fiirinaynin samada xaggeeda sida loo kor yeelay?
وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت.
Miyaysan fiirinaynin buuraha xaggooda sida loo taagtaagay? Miyaysan fiirinaynin dhulka xaggiisa sida loo fidiyey?
فذكر إنما أنت مذكر.
Waani Maxamedow, adiga waxaa tahay un mid wax waaninaayo.
لست عليهم بمسيطر.
Ma tihid adiga Maxamedow mid lagu saliday dushooda.
إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر.
Laakiin qofkii jeedsado oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ku gaaloobo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu cadaabayaa cadaab aad u weyn.
إن إلينا إيابهم.
Xaggeena ayuu ahaaday noqodkooda.
ثم إن علينا حسابهم.
Intaas kadib waxaa dusheena ahaaday xisaabtooda. Intaas kadib waxaa dusheena ahaaday xisaabtooda.